Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: shirka khamiislaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu ansixiyey heshiisyo cusub. Gudoomiyaha gobolka Banaadir hanaduqa magaalada Muqdisho ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xiisadaha ka dhashay barakicinta shacabka ee magaalada Muqdisho. Xiisadaha ka taagan magaalooyinka Baydhabo iyo Marko ayaa waxaa looga hadlay kulankii golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah khasaaraha ka dhashay daadadkii ku dhiftay dalka Nebaal ayaa sii kordhaya. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctoreyso caan oo la yidhaahdo Doctoreyso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idilihaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin tviyada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN. Waxa aad ka heli kartaa adreeska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda.
Kulankii khamiislaha ee golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta lagu ansixiyey heshiisyo cusub. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Farxiye Cabduqaadir Xasan.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadla ahaa. Kulanka ayaa looga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Kulanka golaha uu shir gudoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Saalax Axmed Jaamac ayaa lagu ansixiyey laba heshiis oo ay dowladda la gashay dalka Mauritania, kuwaasi oo kala ahaa wadatashiyo siyaasadeed iyo iskaashiga barnaamijka tababarka diblomaasiyadda. Heshiisyadan ayaa mudnaan gaar ah siinaya iskaashiga labada dowladood ee dhinacyada ay qusayso, gaar ahaan tababarada diblomaasiyiinta iyo wadatashyada arrimaha siyaasadeed oo muhiimad gaar ah u leh dalka, waxa ayna sii xoojinayaan xiriirka labada dal. Farxiye Cabdiqaadir Xasan, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir hana duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xiisadaha ka dhashay barakicinta shacabka ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye Muungaab ayaa waxa uu difaacay mashruuca dowladda ee burburinta xaafadaha iskuraranka ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Dib u habeynta caasimadda, ubasiibooyinkii dib loo habeeyo, dhulka danta guud ee cashwaa'iga loo deganayo in dib loo habeeyo, geeska magaaladay ka soo bilaabatay. Sidaanoo kalea loo qayli jaray, shacab ha ahaado, mas-uuliyiin ha ahaado, mucaarad ha ahaado, sababtoo tahay shaqo kasta marka maaragta la qabanayo, yacni culeysna wuu ka jiraa, laakiin xaggay ku dhammaatay maqsadkii iyo gaayada? Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, aan idi xasuusiyo. Haye, magaalo haddan dhinacan u fiirino, dhulkii laga soo shaqeeyey ee la nidaamiyey maanta soo u yaallaa. Dhulalkii danta guud ee cashwaa'iga loo deganayo, Soona Key iyo Tarabuunka iyo Ilaahay kuu rooyahay iyo Taleex iyo Carwadii iyo Warta Nabadda ugu dambaysay Siinaay, kulli sidaanoo kale looga qeylihayay. Maanta magaaladii qurux iyo bilic iyo maxaan ku dhihi lahay daaro qurqurxoon, shacabkii ayaana loo cabiray oo dhulka danta guudna shacabkii cashwaa'iga u deganaay oo aan maal gasho karin, sababtoo ta waxay ogyihiin dukumiinti u haysan, ayaa loo cabiray oo maal gashaday. Dhulka danta guudna asalkiisana dowladda hoosaa bixisay muddo dheer. Haddii dan guud lagu qabo waayana.
Hadda dhulka in la nooleeyo ayaa lagu qasban yahay. Dowladda hoosea dib u qaabayso, dadkiina dib haddii Ilaahay kuu reeyahay ugu sharciyaysay. Maanta quruxdaas iyo maqaamkaas ayay Xamar geeskan oo dhan soo hagaagtay. Waxaan rabnaa marka wanaaggaas geeska kale inoogu baxaan rabnaa. Marka Kaaraan siday caasiyadeed u dambayn jireen ee dadku xogxoga jireen inay dhulalkeeda noqdaan ma rabno. Waxaan rabnaa Kaaraan sidii Sonake inay noqoto, waxaan rabnaa sidii Taleex inay noqoto, sidii Tarabuunka inay noqoto, beerta riyada laga furaan rabnaa. Laakiin haddaan dhana yaan la aadin Yaaqshiid iyo Kaaraan iyo Buulaxma Cabdalle iyo yaan la aadine, sideer ha ahaato. Hadda caasiyaasha midmadoobaayoo kaleo dhanka kalena ay ka shaqayn jireen koostaradii annaga ma rabna. Marka waxaan rabnaa magaalo isla ambaqa haddaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo. Laakiin hal arrin inaa caddeeyaa rabaa dhanka kale, hal arrin inaa caddeeyaa rabaa. Dhulka ubasiibada ah dadka deganaayaa loo sharciyaynayaa. Warkaa maxadi ma sumcad? Madaxweynahana wuxuu nagu og yahay waa taas. Qof dukumiinti haysato dhulkeedana lama taabtaan waaye. Daraana annaga culimmada ka wada hadalna waa ogtiin. Laakiin marka ubasiibada saddex qodob ayay qof ubasiibo degan laba qodoboo ka mid ah ayay dhulku way kartaa. Mararka qaarkood jidadaa laga bixinayaa. Marka jidka laga bixiyo dadow saameynaya. Marka dadkaas dowladdaa laga rabaa inay maarayso mustaqbalka, qorshaana nooga degsan. Mararka qaarkoodna waxaad arkaya ubasiibada dadka yaqaanaa yaqaan, masalan finti barfintiyaa laga yaabaa shan cidood inay isla deganta oo ninba oo 5 4 mitir kaligeed oo coosh amba waabyar amba ku leeyahay. Haddii marka la cabiro jidna oo mare la cabiro, waxaa laga yaabaa laba boos inay ka soo baxdo midaa wey kara. Marka ilaa meesha waxaa lagu deganaa qaab cashwaa'iyaha, waxaa dhacaysa inuu intaanoo dhan ay hal nin u xiranta oo dhul afar boosana hal nin uu si cashwaa'iysan ugu xiranta. Marka arrimahaas markaan dadka jidka saameeyo, dadka isku raranka ahaay ee waabaha yacni meelaha qaarkood waa wada ogsoon tihiin, dadka degana markhaatay ka yihiin. Masaajidda marka salaad subax la aadayo maryahaa kor loo qaataa, ilaan musqulaha xataa ma lahana, musqulihii baaldiya inta lagu soo qaadaa luuqyadayaa lagu daadinaya. Markaasaas masaajidka si loo galo ala leeyahay xaafadaha qaar. Marka sidaas qarnigii 21aad iyadoo magaalada yacni 80% iftay inaan meelaha qaar lagu dhaafo oo aan wanaaggaas la dhammaystiri waayo sax maahan. Laakiin dadka uu saameeyo dib u habeyntaas, dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud qorshaa ugu yaallo in dadkaas dib u dejin loo sameeyo. Yacni kunkii boose ugu horeysana mar dhow dhanka Gubadley yacni gebagebo ayuu marayaa oo dad sidaas ee u saamaysay oo noo liisgaraysan aan ku wareeji doonaa haddii laa yidhahdo. Marka taas marka waxaa waaye waa la dhammaystirayaa. Waddankaana meeshuu ka yimidna waa la ogyahay, meeshuu u socdana waa inuu gaaraa. Dhinaca horumarka shidaal baa marowhaynaa, amnigana kaad aragteen oo caasimadii meeshay maanta maraysaad u jeedaan. Dhanka dimuqraadiyada iyo dowlad wanaaggana maanta waxaan maraynaa in doorasho la dhammaystiray, maxkamaddii sare ay tidhaahda maya, dowladdiina ay ku raacdo, taasoo daliil cad u ah hufnaanta doorashada iyo faragelin la'aanta iyo madax bannaanida guddiga doorashooyinka iyo madax bannaanida hay'adaheena garsoorka dalka ayay ku tusaysaa. Heerkaas ayaan soo gaarnay. Marka annaga waxaa waayey yacni madaxweyneheenna iyo hoggaanka dalka meesha u socdo waddankan u wado wuu yaqaanaa. Annagana sidaan ajandihiisa Xamar ugu fulin lahayne waa naqaanaa. Loona fadhi maayo koox oo magudbayaalah oo inta halkaas maalin daana yacni guri ka soo dhex hadlo oo Ilaahay kuu rooyahaye daraad Ilahay idinku dhaarshi diyaaraddii subaxdii kacaysay ee shabaabkii argagixisadii ayagoo hurdaayay madaafiicda eber uga dhigaysay oo daraad subaxdii uu dambaysee Basro ay ku lahaysay intaasoo shabaaba oy Jilib ku laayeen, oy Aadan Yabaal iyo Warciisa hogaamiyaal aan naqaano yacni ayaga iyo hooyada aaboor ay ku laayeen. Ya diyaaradahaas oo saaxiibada caalamka iyo ciidamadeena nabadgelyada iska kaashadeen markii la soo kiciyey maxay dhaheen? Meeshaa magudbayaasha obasiibaa loo kacshay dheh, obasiib ayaa diyaarad loo kacshay. Halkaasay ka maraysaa. Marka yacni wacyigooda iyo meesha haddaad xanaaqta moogta Waxaa kaa dhumaysa xigmadda, lama rabo. Marka xataa wax saxayso ma ahan inay xigmadda kaa dhunto. Yacni inaad tidhaahdid diyaarad la kacshay oo halkaas mar ay kacdo malaayiinta ku baxayso oo basiibaa loo kacshay ayay dhaheen. Ta iigu darra mataqaanaa daraa markay labo magudbayaal ay midna halkan soo degay oo biinaanyaal magaalada bartabeela soo istaageen, midna geeskaas degay. Howlgalkii sharciyad yacni dib loogu soo celinaye maankooda oo ayaga laftooda xataa lagu badbaadinayay, yani ciidamadii ka qayb galay intay soo sawireen ay dhaheen Yaaqshiid ay ka socotaa hadda. Annaga maa waxaas nagu siri kartaan? Dadkeennana annagaa u turayno maamulkii dowladda hoosaa, qarankana madaxweynaheeniya hogaaminuu haayo. Magaaladana waa la nidaaminayaa, horayna u soconaysaa. Dib u habaynta ubasiibooyinka iyo dhulka danta guud qaabayntiisa. Dhulka danta guud meeqa sanaa deganeedina soo cashuhaaye, maanta idinkoo lahaa degantihiin. Dal xoreeya go'aankiisa iyo fulinta maamulkeenna waaye, waana la dhammaystirayaa. Waxaa waaye good weyneeye adeer heblo muxuu yidhi? Gunteyda waa kagey tagtaa. Dib u socodna ma loo fadhihaayo, dib u socod ma loo fadhinaayo. Magaaladana dib u habaynta socoto 5 bilood kadib Xamar oo dhan insha Allahu tacala 2027-da wax laysugu faano qurux iyo bilic ah ayaa ka dhici doonto. Cidda uu saameeyana dowladdeena Soomaaliya dal xoreeye hogaamiyo cid uga turis badan allihii abuurto un bes waa ugu turis badan. Inta wixii ka sokeeyo dowladda ugu turis badan, iyadaana maareehaysa shacabkeeda. Kuwaan magudbayaashan iyo been idiin sheegin. Ciddii wax dareena aragtana maxaa waayey, amba culuma ha ahaato ama ha ahaato siyaasiye oo wax saxaysana, dhegahayna waa u furan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad reer Warta Nabadda guulaan idiin rajaynayaa. Nadaafadan ha guulaysato, Soomaaliyana ha guulaysato.
Xiisadaha ka taagan magaalooyinka Marka iyo sidoo kale Baydhabo ayaa waxaa looga hadlay shirka golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey qodobadii looga hadlay kulanka golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bish sideedaad 2026-da, waxaa jiray shirkii golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu shir guddoominayay hogaamiyaha dowladda, hogaamiyaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Runtii shirka maanta waqti badan ayuu qaatay. Shirka ayaa warbixin loogu dhageystay madaxweynaha, hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxyaabihii maaragtay ee u qabsoomay safarkiisii shaqo uu ku maqnaa magaalada Muqdisho iyo sidii loo wajihi doono carqaladaha lagu haayo deegaanada maaragtay gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii hogaamiyaha ayaa ka warbixiyey xaaladii kasoo cusboonaatay degmada Marka iyo sida loo wajihi doono insha Allahu tacaala. Hogaamiyaha ayaa maaragtay ka warbixiyey booqashooyin uu ugu tagay geesiyaasha ciidanka qaybahooda kala duwan ee ku sugan furumaha laga difaaco magaalada Baydhabo. Runtii hogaamiyaha ayaa bogaadiyey maaragtay ka hortagii ay sameeyeen geesiyaasha iyo guud ahaan ciidanka qaybahooda kala duwan ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey booqashooyinkiisaas shalay uu ku tagay iyo difaacyada magaalada Baydhabo. Hogaamiyaha ayaa ku nuuxnuuxsaday inay kormeer ku tagi doonaan dhammaan, maxaanku yidhahdaa, meel kastoo ay joogaan geesiyaasha qaybahooda kala duwan ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, uuna dhiirigelin doono insha Allahu tacaala. Hogaamiyaha ayaa ku adkeeyey carabkiisa in ay la garab taagin inaan marnaba laga gorgortami karin amniga iyo badqabka shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka amniga oo warbixin guud ka bixiyey, maxaan ku rahdaa, guud ahaan amniga guud ee deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka laga reebo, waxaa jiray degmada Qansax Dheere oo arbushir ay ku sameeyeen qolyaha qabaariijta ah iyo maaragtay, maxaan ku ihahdaa, deegaanka Ceel Bashiir oo howlgal gaara ay ka fuliyeen ciidamada Danab, kaasoo isagana si qorshaysan u guuleystay. Sidoo kale deegaanka Buurheladii waxaa ka dhacay qarax miino oo ay abaabulayeen ama ay qorsheynayeen qolyaha qabaariijta oo iyaga maaragtay ku dhibaatoobay markii dambe. Waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda cadaaladda, safar uu ku tagay isagana maaragtay, maxaan ku ihahdaa, magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose deegaano ka mid ah sida degmada Afgooye iyo deegaano hoos yimaada.
Wasiirka ayaa maaragtay ka warbixiyey dardargelinta dhinaca garsoorka iyo sidii loo heli lahaa garsoor caadil ah oo ku dhisan. Wasiirka ayaa talooyin badan oo uu ka soo aruuriyey shacabka reer Shabeellaha Hoose, khaasatan deegaanka Ceelasha Biyaha iyo nootayooyinka, la wadaagay golaha wasiirada. Waxaa iyagana ma sidoo kale warbixin jeediyey wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka oo maaragtay isagana ka warbixiyey safar shaqo oo uu ku maqnaa. Waxaa maaragtay wasiirka uu la wadaagay golaha wasiirada sidii bulshada iyo culummada ay door muuqata ay ugu qaateen wacyigelinta nabadda, sidoo kale ayna ugu go-an tahay culimada garab istaagga nabadda iyo ka shaqeynteeda. Waxaa sidoo kale isagana warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga oo warbixintii 6 bilood la ahayd ee qorshayaashiisii safar iyo kuwii uu ku tagay, maxaan ku ihahdaa, deegaanka Jasiire iyo deegaanka Jasiire, degmada Afgooye, kaasoo dhowaan loo dhisi doono kawaan cusub oo uu yeelan doono, maxaan ku ihahdaa, deegaankaasi. Wuxuu kaloo ka warbixiyey isagii iyo maamulka Shabeellaha Hoose safaradii ay ku tageen deegaanka Gandarshe, maaragtay iyadoo dhowaan maaragtay deegaanka Gardarshe. Wuxuu kaloo ka warbixiyey, maxaan ku ihahdaa, mashruuca Badmaal oo isaga dhowaan la bilaabi doono oo laga fulin doono deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa maaragtay warbixin guud bixiyey. Wasiirka ayaa maaragtay isagana ka warbixiyey howlaha wasaaradda iyo maaragtay wacyigelinta dhalinyarada sidii ay ugu qeyb noqon lahaayeen nabadda iyo iskaashiga dowladnimada. Waxaa maanta muhiimad gaara lahayd oo la keenay wasaaradda maaliyadda ay keentay, maxaan ku ihahdaa, miisaaniyaddii, dib u eegista qoondada miisaaniyadda, taasoo 6dii biloodba mar la keeni jiray golaha wasiirada si loo hubiyo qorshihii hore oo lagu ansixiyey miisaaniyadda, wixii koror ah iyo wixii oo maaragtay oo naaqus ah oo jira. Ilaahay mahadiisii, waxaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey golaha wasiirada, wasiirkana uu u mahad celiyey dhammaan golaha wasiirada. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga, taasoo maaragtay iyadana keentay in review lagu sameeyo qorshihii STP-ga ee 2026 2031. Khubaro ka socotay wasaaradda qorsheynta ayaa ugu warbixiyey qorshaha STP-ga iyo iyagoo tagay warbixintooda ay ku saleysneed xog ururin ay kusoo sameeyeen degmooyinka ee deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qorshahaas STP-ga oo maaragtay la waafajiyey, maxaan ku ihahdaa, pillarskii ama tiirarkii madaxweynaha uu ballan qaaday, kaasoo hadda lagu dhisay sida maaragtay ay khubarada ay noo sheegeen ee qorshaha, kaasoo lagu saleeyey qorshaha isbeddelka qaranka oo loo yaqaano NTP iyo aragtida, maxaan ku ihahdaa, qaranjirsiga Soomaaliya iyo hiigsiga hogaaminta hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid a khasaaraha ka dhashay daadadkii ku dhiftay dalka Nepal ayaa sii kordhaya. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsanna waxaa soo koobaya wariyahayaga Maxamed Cabdiqani Salaad.
Waxaa isa soo taraya khasaaraha ka dhashay daadadkii xoogganaa ee ku dhuftay waqooyiga Nepal, iyada oo tirada dadka ku dhintay musiibadan ay kor u dhaaftay 270 qof, halka ku dhowaad 1500 oo qofna weli la la-yahay, xilli ay socdaan howlgallo ballaaran oo lagu baadigoobayo dadka la waayey. Mas-uuliyiinta Nepal waxa ay sheegeen in in ka badan 700 oo ajaanib ah ay ka mid yihiin dadka la la-yahay, kuwaas oo u badan dalxiisayaal iyo weliba sidoo kale shaqaale ku sugnaa deegaanada ku dhow xadka Nepal iyo weliba sidoo kale gobolka Tibet ee Shiinaha. Hindiya ayaa waxa ay sheegtay in ugu yaraan 288 muwaadiniinteeda ah lagu la-yahay musiibadaasi, halka ku dhowaad 100 muwaadin oo Shiinaha u dhashayna aan weli la helin. Dalalka kale ee dadkooda lagu la-yahay waxaa ka mid ah Mareykanka oo 63 muwaadin laga soo wariyey in ay maqan yihiin, Ukraine oo 53 qof ah, Australia oo 34 qof ah, Ingiriiska oo 33 qof ah, Canada oo 25 qof ah, iyo weliba sidoo kale dalal kale oo ay ku jiraan Jarmalka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jaban. Ciidamada Nepal ayaa door weyn ka qaadanaya howlaha samata bixinta, iyadoo in ka badan 5000 oo askar iyo weliba sidoo kale booliis ah lagu biiriyey gurmadka. Helicopteriska ayaa ah gaadiidka keliya ee loo adeegsanayo goobaha, maadaama wadooyinka iyo buundooyinkuba ay burbureen, waxaana dadka ku go-doonsan magaalooyinka iyo dooxooyinka loo daadinaya teendhooyin, cunto, daawooyin iyo agab kale oo deg deg ah. Ciidamada Nepal waxa ay sheegeen in maanta oo Khamiis ah ay soo badbaadiyeen 125 qof oo ay ku jiraan 20 ajaanib ah.
Hay-adaha caalamiga ah iyo dowlado kala duwan ayaa sidoo kale bilaabay in ay gargaar u diraan Nepal. Hindiya waxa ay dirtay 10 tan oo agab gurmad ah, halka Mareykankana ballanqaad dhaqaale uu sameeyey iyo weliba sidoo kale khabiir dhinaca gurmadka musiibooyinka ah. Midowga Yurub ayaa waxay sheegeen inuu diyaar la yihiin in ay kordhiyaan taageerada, halka xiriirka caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas uu bixiyey 1 milyan oo Swiss francs ah oo loogu talagalay gurmadka Nepal. Laanqeyrta Cas ayaa waxay sheegtay in burburka uu aada u baahsan yahay, iyada oo tuulooyin dhan ay daadadku qaadeen, waxaana si gaar ah loogu baahan yahay, bay yidhaahdeen, biyo nadiif ah, maadaama kaabayaasha biyaha ay burbureen. Shaqaalaha gargaarka ayaa helicopters ku gaaraya deegaanada go-doonsan, iyaga oo sida bustayaal, teendhooyin, furaashyo, agabka gargaarka degdega ah iyo sidoo kale agabka nadaafadda. Dhanka kale, khubarada waxa ay baarayaan sababta keentay daadadkani, iyada oo tirada dadka la la-yahay ay weli isbedelayso. Dowladda Nepal iyo kooxaha gurmadka ayaa sii wada baadigoobka, iyadoo qoysas badan ay weli sugayaan war ku saabsan eheladooda. Musiibadan ayaa noqonaysa mid ka mid ah musiibooyinkii dabiiciga ahaa ee ugu dhimashada badan ee sanadihii ugu dambeeyey ka dhaca dhulka Himalayas.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigii dhammaan wariyaashigala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.